Dadkeenu niinka qaad wax kala ma hayaan.
Yahay iyo Xitaa iska badaa kuwa dowladda ku jira, iska daa, xitaa odayaashu wax kalayba ka aaminsan yihiinba. Anu waxaan arkay oday iska leh in inaka inagumaba fiicnayn in maalintii odaygii Cigaal lalahaa dhintay in madaxweynaha layna siiyo. Inagu kumaynaan fiicnaynbe, laakiin de ayaaba ka hadlayba, inagama hadlin. Waayo haddii aan dee haynaan lalahayn kulaha, haddii aynaan lalahayn dee sow kamayna hadleenoo inoomayna diideen kulaha. Ma dadka sidaa walaal keenii ugu weynaa uu sidaa leeyahay. Rajo horta meeshan kama soo muuqatee. Dee dhalinyaray, haddaad inagu kacdiin ood inagu wax bedeshiin mooyaane, gobolna inaadeer wax kama bedelmayaan oo cid bedelaysaa ma jirto. Muuse hadduu soo noqdana iska dhaaf, wuxuu kuu qabtaad jeedaaye, kicin baad jeedaaye, far inaanad dhaqaajinaynoo wallaahiya waxaad leedihiin maxay ahayd? Markaasay dadku diirayaan, markaasay dhaqaaqayan. Waar hal lama dhaqaaqaya hadduu Muuse soo noqdaan, la dhaqaaqi maayo. Oo waxaan ku yidhi afka inta lagaa xidho ayaa la isku kaa jabinayo ilaa noloshaada halkaa madheera ay kugu guranayaan, ma garata? Cid ka hadli kartaana ma jirto. Shilin shilin buu dadka siisanaya oo Muuse u wada iibinaya. Iska daa dhul how iibsho oo dadkuuba iibini baan ku leehay inaadeer cid ka hadlina ma jirto, ma garad? Cid ka hadlaysaana ma jirto hadduu Muuse soo noqdo. Laakiin anu meesha maxay ahaydey, waxa weeye walaalayaal, dee dhalinyar kale oo dee waxa weeye intiinaa maanta meesha joogto oo wax bedesho mooyaane, laakiin gobolkeena inaadeer wax ka bedelmaya iyo wax ka dhaqaaqaya midna inaadeer ma jirto, taasi ogaade. Dee wadanina dee dadku wadani wadanida hayhayaan. Horta reerkani waxa la yidhi haani guntay ka tolan tahay. Horta hoosta inaadeer way iska og yihiin oo iyaga taladoodu horta waa meel, afkan waa la iska leeyahay inaadeer taladoodu waa meel. Xitaa iska dhaaf ku kale oo ka Xamar jooga, ka Xamar jooga, xildhibaanada Xamar u joogaay iyo kuwa halkan inaadeer way isku xidhan yihiin iyagu. Adu ku halkaa joogi iyo ku halkan joogi mid iskugu kaa xidhan iyo mid wax isweydiinayaana ma jirto iyo mid tala ka qaadanaya. War balhaan tashan oo la iskuguma tegayo. Dee sidan si haynu ka bedelno dee amaa wax dadkani amaa waxeenni haddayba ay ogol yihiin, way iska ogol yihiin. Hadday wax ogol yihiin, waar intay isku tagaan odhan maayaan dee meeshan waxeenni laba reeroo isku midaynu nahay, dee si mid ahaynu u wada qaybsanno. Xitaa dad way odhan karaan inaade madaxweyne way soo saaran karaan dadkani, si kalaa la inoo casilay. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay malaha mar uunbuu baraarujin doonaa dadkan.
War calanka, war iska dhiga calanka idoorka. Waxba idoor iyo waxa weeye idoor waxba u kala
War hedhe nimankan idoor, war nimankan idoor.
Inaadan ha u waa ka yar digaya, yar ha u dhameeyo.
War nimankani awood ma leh. War nimankani waa qabiil ina lamida ilmaada rayaal. In la weyneeyo muhiim loo arkana anugu ma qabo. Inaadanow kuwayna dilayeen xal loo helo waan qabaa. Waxaa la yidhi hadday dabacdo waa u heelaysaa doqon walaalkeeda aday dilay. Waxayna dilayeenna dhibaateeyey waa kuwa innaga inaga mid ah, ma fahmaysaa? Ma aha cid kale. Ciise inooma iman, Isaa idoor inooma iman, Daarood inooma iman, Hawiye inooma iman. Dadkiinu ma aha dad asaliyadda inaadan waxaa la idhahda ilaaliya. Believe or not, aqbal ama aqbalin. 1000 qof oo samaroonnimadu ku weyn tahay oo dhalad asal ah ayaa ku filan go'aaminta iyo hagaajinta waxa kan waxa weys wada galay. Lama helayo haddii la idhaahdo maanta cala alaqala dadkeena Yurub joogaa 25, 24 hour, 24 saacadood gudahood 1000 qof oo gadabuursiya bal halkaas ku yimaadaan oo samaroonka asalka la yaqaaneeya damqanaya, wax dareensan, fahansan xaalku siduu yahay, arki maysid. Waxuunbay sheegaan, way sheekeeyeen. Bal ka hor adduunka qof xanuun ku raaxaysta ma aragtay? Adigoo sickness oo xanuunsanaya oo waxa weye tabcaana, naftu ma kugu shukaaminaysaa inaad ku raaxaysato? Raxma laga helaa xanuunka? Laguma raaxaysto. Marka waxayna sheekay noqotay, sheekadu muhiim maaha. Waxaa muhiima waxaad qaban karto, awoodda iyo tamarta inaad ka shaqaysiiso, tiraahdo haa wiikaan waan awoodaa. Maxay hayaa aniga? Waxay haystaan muxuu yahay? Waxba kuma haystaan. Qof gadabursiyaa tahay, samaroon baad tahay, deegaanuu Ilaahay ku siiyey, quwad baad leedahay, awood baad leedahay, deegaanaad leedahay, qurbaha waad joogtaa, dhaqaale kuguma yaro. What's going? Maxaa qaldan markaa ilmaada rayaal? Waxa qaldan muxuu yahay? Iidoor waxbay nama yeelin. Iidoor waa tuug tuug dhalay. Iidoor inuu isqurxiyu jecel yahay.
Iidoor waa anaani. Iidoor wuxuu rabaa mataqaanaa inuu cidduu ka aqli badin kara ka aqli badiyo, laakiin coonkaagan iyo handikaabkaagan doofaarka qansiirka ah waa inaad stop garayso, waa inaad tiraa waa ceeb, waxaan Samaroon bay ceeb ku yihiin. Ifan haddaan isagu ahayn xataa inaynu odhan karno no, waxaan wax soconaya maaha. Aduu naftaada ka mas-uul tahay. Waa in la heli kara dhalinyar sujaaciina, geesiyiina iyo hablo isku dhafan oo waxa weeye ka shaqaysta hawshaas. Marka ilmaada rayaal, waxa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay bini aadamka kiisa qawiga waanu jacayl badanahay. Ilaahay sujaaca waa jecel yahay, geesiga waa jecel yahay, muhaniga waa jecel yahay, ma fahmaysaa? Nacaska Ilaahay ma jecla, dadka daciifka Ilaahay ma rabo, ma fahmaysaa? Ilaahay wax kaste u kala doortay adduunka kanna, wax kasta oo addoommadiisa u sheegayo waxa weeye tusaale cad buu keenaa. Marka waa innaga waxa kani xalay waxay ugu maqaalahayd qolyo Maraykanka jooga waxay ka shaqaynayaan kaambeenadan bay ku mashquul yihiin, halka qolyo kale Gadabursi gudaha iska abaabulayaan oo waxa weeye numbers tiro badan la ururiyey oo dhaqaale loo leeyahay. Marka inagu ma innaga ma halkeen ka wasannahay marka?
Inaader ugaasow, waa kaa siyar degay, aan siyar dhamayn arqaali.
Soo dhow.
Inaader horta dhalinyarta waxaan la hadlayaa calanka iidoor wadataa ee iidoor weliba usii kala degay, waxa weeye u kala niikanaysa. War isla yaaba, war dadnimadiina iyo sharaftiina ilaashada, war waxa qabiilnimadaada ogow inaad qabiil la mida tahay oo waxa weeye ina yaroo qayrkaaya oo wuxuu kugu soo sameeyey aad ogeyd, ugaaskaagii, baddaadii, wuxuu kuu reebtay. Anumaba inay wax u hadheenba ma aaminsaninba. Sharaf bilaadanimo, dadnimo, xataa bilaadanimo xataa kaagu kaga xishoon waayo.
Su-aal ma ku weydiiya adiga?
Inaad hawya dhamay waa kaasi degaya.
Inaan kusinaya dhegeyso horta, friid baa tahay, waan dareemayaa meelba waxa weeye dabcan cirka ku calaamadaysan moogta. Waxaad diidan tahay kuwan xoolaha ah ee calanka waxa weeye nimanka kan wato, waan dareemayaa waa wax la diido. Maxaad u diidan tahay macnaha inuu qaato waayo?
May, wallahi idoorku inaadarow inaad calankooga qaadato anu dameer xumaan u arkaa, because wax anu calanka Somaliland ma yaan dagaal kula jira, adiguna calankii Kulmiya iyo Wadani baad maanta Boor ma la dhex cararaysaa. Inaad damiirka halku kaa maray.
Halka imika tusaalaha cad muujinayso.
Damiirka halku kaa maray.
Waa inay hor friida imika tusaalaha cad ee nool ee aad bixinayso waxa la qaatay imika.
Idoor soo may ahayn, idoor soo may ahayn kuwii la odhan jiray.
Dhegeysaay.
Eeg waryaa, dhegeyso. War idoor waxaa la odhan jiray inaad idoorku waa iska huuhaa, waa iska afqashuush. Idoorku Soomaalida wax kale kuma soo kordhiyaan, hees iyo mirqaan bay ku soo kordhiyaan, wax kale kuma soo kordhiyaan. Adaaba ka sharaf badan.
Saxo inaad arkiyo.
Adaaba ka sharaf badan oo dhegeyso. Adaaba ka sharaf badan.
Halku seegaan Walaalba laga helay, dhegeysa hadda. Waxaan ku leeyahay imika waxaad leedahay kan Gadabuursi ee kula haybtaa waay baad u qaadanaysaa qadiyad ninka la leeyahay. Waxa wanaagsan opposite-ka kasoo horjeed qayb dhinac kale in la helo inaad adigu disho ka qaata qadiyad waxa kasoo horjeeda qadiyadda Gadabuursi, in loo heli karo kuwo kaloo waxa wey dilaa oo baqageliya. Marka lama hayo. Marka idoor muhiim maaha, idoor cidduu ku qanciyey ee qaataa iyagii ayaankood iyaga u taalla, laakiin kuwo kale oo nasabiyaddan Samaroon leh waa inay garaaci karaan. Halkay ku arkaanba madaxaa la fujiyaa, lugta laga jaraa, gacantaa la gooyaa, and then waxa imanaya wixii waa sariiga imanaysa, qofku wuu baqa galaya, nafta kale xumuus ku imanaya. Marka waxa wanaagsan in actionkii la sameeyo. Maaha maxaad u qaadanaysaa, waad ogtahay waa nacas, soo ma? Marka waa in group kala la helaa.
Wixii mooda nacasba wixii wada qaateen.
Waa in la helaa meel group kale.
Waxaan kuleeyahay Kulmiyaa nahay, Wadani baa nahay oo kaalay. War maxaan maxay yihiin xoolaan calaa burjaalku dhiiggii horta waxaan ogaaday absolute dadka ugu damiirka xun, ugu qadhaadh ee ugu xun ee xanka balaayada iyo qurunka iyo wax kasta dugsadaa inuu qabiilkana yahayba waan ogaaday horta, because of waagii hore idoorku markay Daaroodka la hadlayaan kumay odhan jirin nacalla hooyadaa ku yaalay hooyadaadii, kumay odhan jirin. Calanka nasteexay ugu dhiibi jirin marka waayadii hore de Dhulbaanta.
Waxaan ku weydiinayaa Adu ma reer
Laakiin iyagoo la caayo calanka Somaliland loo dhiiba.
Adigu inaad riyaadka Samro ka tahay ma Habar Cafaan baa tahay mise reer Nuur?
Anaa arkay, dhegeyso, wallahi iyagoo la caayayo oo la bahdilayo calanka Somaliland lagu qasbayo Baldaarood la caayayo, calanka Somaliland lagu qasbaya, arag wakaase.
Adigu Samro yaad ka tahay, adigu yaad ka tahay, adigu yaad ka tahay, adigu yaad ka tahay. War adigu yaad ka tahay kan la kun lagu qasbaya waa bahal
Iyagoo lagu qasbaya calanka lagu dul caaya. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, ka waran alla caaya, nacalla qasab ku qaada, sandalo ku qaada, hooye maadaa hadli kara xafajo yahay, nacalla baa lagu leeyahay calanka qasab ku qaada. Weliba waxa way sii wataan calankii oo intay qaataan inaad dad dabeer xun wey dadkani.
May maqashaa? Ma la ismaqlaa horta?
Waa dad dhintay bahdileen.
War maqal ma jiraa?
Nacalad baa hooyada ku taalee.
U istaaray.
War waxaana wax la raaca maaha.
War may maqashaa waryaa?
Naagahooga anaa kuu sheegay, idoorku bay iska iibiyaan, raggooga way ka cararaan because raggooga dhaqaaliyo ilihii dhaqaalo dhan baa laga xidhay, raggooga waa zero wey.
Naagahoogana Hargeysa qiimo jaban laga dhigtay barada.
War maqal ma jira, anaa Waryaa, may maqlaysa?
Oo la laga saarayo wax ka.
Horta ma la maqla aniga? Dhegeysanaadan oo la is dhegeystaa, dhegeyso. Adigu yaad ka tahay? Gadabursiyaad ka tahay inaadan? Ma reer Nuur baa tahay? Ma Habar Cafaan baa tahay? May maqashaa?
Maxamed Cas.
Maxamed Caseed ka tahay?
Reer Maxamed.
Reer Maxamed waa noo reerkaa mataqaanaa Maxamed Case la idhaahdo. Reer Maxamed biyaha loo siisto. Reer Maxamedku waa wada ficil, maasha Allah, intaan arkay makaanu qurbaha. Marka waa nin dhiigi le, muhiim maaha inaad markaa daba waxa weeye shaambad. Hablaheennu ma aha hablo xun, ma aha hablo xuno, waxa weeye liita maaha. Waxaa ku dilayaa ayaad adiga dib kugu soo noqonaya inaad golaha maraysaa, wax wanaagsan maaha, ma fahmaysa? Markay naga daa qadiyad waad leedahay, laakiin dil adigu qofna laguma qasbo. Waxa weeye wax ka lagu qasbaya markii hore buu addoon buu ahaa, ma fahmaysa? Ma yeelaa gadabursigu guulguulka ma yeelaan. Marka kaa wax lagu qasbaye loo yeedhinayo waa handikaab, waa la feedhaa dad aragto, qac baa laga yeedhsiiyaa, weliba waa la xidhxidhaa, gurigaa la geeyaa, ma fahmaysa? Marka waa saas. Waa in la heli karo team kale, team group kale waa in la heli karo oo waxa weeye dabcan ka hadli kara nasabiyadan Ilaahay u dooray ee ay leeyihiin. Anu Samaroon baanahay, madaxaan boodhka ka ceshanayaa, waxa quruxsan baan ashaqaya, waxa foosha xunlan waan diidayaa. Waa in afkaartaasi iyo nasabiyadaasi ay namidayso. Taa marka la helo, kan waxaan u samaynaynaa dad ilaashada oo qacda ka geliya oo garaaca. Isagu markaa wuxuu noqonayaa dadkiisu dhaax ka raacaya, meel kale ma tegayo, ma fahmaysa? Marka muhiim maaha inaad reerka yare masaakiinta ee victimka ah inaad wax weyn ka dhigtaan. Soo dhowgaas waa ubaxoo kale, ubax Cali waa victim. Soomaaliya lagu dilay unbay oranaysaa mogta.
Idoor baa idoor dagaalkoogu waa afka gacan gacansi, waa fulay. Qofka idoor afku ka bootaya, laakiin markay gacan gacan tahay noolo ka fulisin ma jiro. Haddaba ogtahay iyagu waxaa unbay kula imanayaan walaa meesha xukuma hayaan ragga eeg iska celiyo, calankoogana ha qaadanina.
May maqashaa?
Eryaniyo.
Idoorku maxay noo geysteen innaga?
Waxay kuu geystay inaad erow idoorku iyagoo waa kuwan dadkaagan daqumaha calanka u dhiibaya, nacalahood gale qaado calanka, casab ku qaado, dadka kale daaroodkana beri jiray.
Innagu markaa maxaynu xal ugu heli weynay kuwa kan laga aqli badiyey?
Anigu aniga kule, anigu soniga kule, dadka ugu damiirka xun waqooyi waa Samaroon, maana kulahayn. Dadka damiirkoogu, damiirkaad eeg, waa khansiir, dhiigoogu waa khansiir, ma kacaan, ma diiraan.
Ma inaad lasma caayo, eeg matalan aan kula hadlo, may maqlaysaa aniga?
Wax kasta haddii lagu sameeyo way soo taagan, waa addoon, waa nega nega.
War may maqlaysaa aniga? May maqlaysaa inaad ma Daawudow maqal ma jiraa?
Inaad wax dadkan inaad waa ku maqlayaa.
Ee dhegeysay inaad horta shaydaanka naar. Adduunka dadka Soomaalida ugu dunta wanaagsan leh ee ugu nasabka fiican leh waa beesheena Samaro. Lama hayo.
Maxaa u diri lahaday waaye?
Way tamanisaa, ma fahmaysaa? Laakiin qayb yar oo kooban oo liidata ayaa jirta. Soomaali oo dhan ku jira.
Daawud caawa reer Nuur baa tahay mise qolamaa tahay talow caawa Daawud?
Haye, maxaa u diri laadahay?
War Daawud, qolamaa tahay caawa?
Abal sug
Maxamed caawa.
Inaad maxaa u diri laadahay? Eeg, inaad dhiig in laisku yeelo wey.
Daawud Samaroon maaha inaadeer, ugaasow.
Waa inaad eeg, Ilaahay dhul buyna siiyey, deegaan buyna siiyey. War qabiil 19 ugaas, Ilaaha weyne waxidkaan kugu dhaashay, haddaad soo hesho qabiil 19 ugaas ku abtirsadaa, haddaad Soomaali ka soo hesho lacag
Ninkan maxaa ku dhacay
Wiil Sacad Muuse maaha waalid waa Sacad Muuse wiilkii.
500 doolar baa caawa kusoo diraya.
Daawud baa la yidhaa wiilkiina waa Sacad Muuse, habeenba reer buu iska dhiibaa, maaha.
Marka maxaa ku kalifay markaa?
Habeenba reer buu iska dhiibaa laakiin.
Eeg, waka hadda inaad ma lahjad yaro Sacad Musaad iga dareentay, ma Sacad Musaan u hiilinayay maanta.
Adigu markaa reer Maxamed yaad ka tahay?
Reer Maxamed maaha reer.
Reer Aadan.
Ya?
Ree Aadan baan ahay.
Reer Aadan halkii ka degaan? Waxa weye deegaanada.
Inaad gabadhu yena ku gelin, eeg, bad kale yena ku gelin, aniga aftirsi hay keenin.
Waxay ku leeyihiin xataa comments waxay kusoo qorayaan kolba meel buu ah mar Ciisu sheegtaa bay leeyihiin.
Hadday dhegeyso. Maaha, waa beentu, waa inaad waa Samaroonka, waa inaad dadkan u eeg, iyagun baa isku maqan. Hal il bay leeyihiinoo halka ile qofka difaacaya hadduu qofku kaa soo horjeedo lahjadaada ku dareemaysaa. Qofka kuu hiilinaya waa qabiilka, waa walaalka, eeg, lama diido, ma ogtahay? Qofka kuu difaacaya, qofka ku eeg qabiilkaaga kasoo horjeeda nasabiyadaada wax ka sheegaya la caaya, iyagu adigoo iyaga difaacaya isku soo qabanaya markaas kore qabiilka maaha, qabiilka maaha.
Reer Nuur maanta reer Maxamed baa noqotay. Laandheeraha kuwa hore
Dee hooyadaas siilka wasoo inaad xafajo iyo xafajadu dhasho wax iska celi.
Ha nagu caayin laakiin eeg, ha nagu caayin, mataqaanaa si yaroo baystabaad reerka u caayaysaa, tuubaraaca ku caayin reerka.
Maxaa cawsi loo waayay?
Dadkeena ma taqaanaa?
Ugaaska in adeer waan ku salaamayaa, eedaadna waan ku salaamayaa.
Ma taqaanaa? Wallaahi dadkeenna Samaroonku waa dad muhiima oo waxa weye doqontaasi iminka nasabka bedelanaysaa meel aa u soo martay leedahay, yacni shaambad buu kugu dhufanayaa.
Xafajo wixii reeraha kale, reer xafajowina waxaa la odhan jiray kuwa darafyada. Innaga Ilaahay noo diray culimmadeennii, aqoonyahankeennii, xataa biyo kulba lagama idhi jiray. Horta Malowkiisa haa.
Sacad Muuse. Xafajada Sacad Muuse la odhan jiray, moogta.
Biyo kulba lagama idhi jiray, haa, mulqacad baa laga soo saari jiray madam iyo midi iyo
Weynaada ma maqashay? Weynaadaaba wanaagsan ma maqashay? Weynaadaaba wanaagsan ereygaa ma maqashay? Maxaa ugaasow soomaad maqlin weynaadaaba wanaagsan?
Been maaha, kii daanyeerka ahaa qurux badnaadaa.
Sacad Muuse Xafajada Sacad Muuse la odhan jiro, markay madaxa noqdeen de waa iska fooldhaqeen. Maxaa dhacay?
Inaydaa ubax bay nala joogtay, ubax bay imika xasan doonta markay yareeda.
Ubaxdee soo qabo, iska kaa celise, soo qabo.
Markaale caawa ma noo topic baa maxaafadjan baa laga sheekeynaya?
Caawa marka aan ka hadlaynaa insha Allah inaga daa qolyahan yeeshay ee waxa weeye dabcan u sacbatumaya kulley imika waxaa maqaala ah
Aamin yaro soo qabayna adeer ugaaskow.
Aniga hadda Hargeysa imika wallahi waa layga soo warramaa. Muuse Bixi berri wuxuu samaynayo waan ogahay. Iyadoo ay taa tahay waxa weeye Muuse wuu soo laabanayaa. Kuwiina horta dabcan kolley markii horeba meesha waxba kuma hayn. Maxay ku nuugaan, maxayse ka nuugtaa? Iminkana waxba kuma hayaan meesha. Meesha lagama wargeliyey waxba. Dadka waxa weeye dabcan dadka daba yaalla, daba socda ee magacii Samaroonna ceebeeyeen buu waxa weeye nimankaas yihiin. Iyadoo ay taa tahay, haddii ifan waxa weeye iminka Muuse yimaado, qolyahan kale waxa weeye Habar Yunis la yidhahdee la gumeeyeyna waxba samayn maayaan. Oo buurtii xataa waa loo idaartay oo hoostaa loo maray. Oo nimankan waa ka aqli badiyeen. Itoobiyana waxa weye ciidamo u dirteen 1000 ah, qayb xuno waxa weye xataa khaniisiin laga dhigo la soo celinayay waan arkayey, oo Eritrea la geeyey, I don't know, iyo kuwa la garaacay waxa weye dabcan kuwa axmaradu ay garaaceenba. Dee waa reer bow rabba kule. Iyadoo ay taa tahay, ifan haddii ay dhacdo oo ninkan uu madaxweyne ka noqdo mar labaad 7 sano oo dambe, ilaan waa qabyo tiranaya waxa kane waxba u qabye. Nimankani waxa weye waa yamaam, waa dad waxa weye dugaaga ah oo cidyaha ku dagaalamaya oo jug jamaajuuga oo waxa weye dhul booba oo dhul raadisa, soo ma? Hadday yimaadaan horta kuwan Kulmiyee Samaroonku horta wayna dili doonaan, inagayna dilayaan. Wallaahi Awdal State baana ka shaqaynayn meesha, walaa qadiyad Gadabursi baana ka shaqaynayn. Aakhira lagu dirayaa maaha, waxa weye weliba gaajaa dili doonta dadka. Waxaad ogaan doontaan gobolka Awdal gaajo lagu dhintay, believe or not, wallahi ama aqbal ama aqbalina, wuu imanayaa, wuu imanayaa. Laakiin kuwan inaga iyo kawaad Kulmiye maanta taageersan waxaa la odhanayaa dhuid sameeya idinku shaqadiinna qabsada. Qofka Gadabursiyees dhaqaajiya madaxa ku dhufta meeshan imberatoriyad bay ka noqonayaan. Kuwan Habar Yoonis iyo Garxajiska la yidhahdana waa hoggaansami doonaan, askar bay noqon doonaan, buur dambana ma korayaan. Buurtii jaa waxa weye qayb baa loo dirayba. Marka bal maxaa u nafa kuwa wadaniga tolo? Maxay samayn doonaan? Ma Garxajis bay dhaqdhaqaajin doonaan si ay dagaal u galaan? Ma tanaasul bay qaadan doonaan? Maxay yeeli doonaan? Bal ajendena waa kaa. Soo dhow ugaas, ugaas ay badan saarnayda.
War aamiin soo qabo, aamin yare.
Soo gal. Aamin gastiga Soo gal hadduu u baahan yahay gastiga, soo gal.
Qofkay u qoran tahay.
Inaadan ma arkayo amiin, ma arkayo, laakiin soo gal haddaad hayso, haddaad rabto.
Way maqantay, ma hadalna ugaas, way maqantaha laga yaaba.
Haa, bal maxay yeeli doonaan, maxay samayn doonaan?
Wararta ugaas, waan ku salaamay ugaasow. Waan ku faraxsanay caawa inaad soo celiso tobagii Awdal State.
Salaamu
Innaga horta dadka dhiigga u shubayaan nahay, halkaas waan fadhiyaynaa. Marka reerkeenna horta laga waxoogaa aan ka hadalno, reerkeennu waxa la yidhaha waxay leeyihiin wax la yidhaha mataqaanaa hayinkac ma ahayd wax ad wahii kacaan, wahii kacaan waa dadka iska miraaqooda.
La kac ahaa.
Haa, laab la kac bay leeyihiin, waa dad iska miraaqooda, laakiin miraaqadan wax uga dambaysa aysan jirinba.